Odaygii waaye. Og salaam. Maamadii waa taas. She's baby. Cunugtii riistan waa taas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Maanta waxaan joogaa degmada Taleex, gaar ahaan waxaan joogaa qaybta artiska, meesha oo waxaa waaye artiska dhan laga maamulo. Artiska derbigeeda run ahaantii waxaa waaye hadda sida tan aa ujeedaan, derbiga wuu cad yahay. Derbigiisa aa ujeedaan waa wada cad yahay ilaa areadaas. Derbigan marka isbeddela lagu sameyn rabaa ilaa iyo derbigaas kale. Waxaa lagu soo ziyaadin rabaa artisyo fara badan, micnaha aad iyo aad aa loo qurxin rabaa. Run ahaantii muuqaalkan hadduu soo gaaro, waxaan rabaa in oo aad iyo aad aa u qurxisaan, anigana saa iga filataan muuqaalo oo kuwan kasii xiiso badan oo mar walba idin xiiso geliyo oo aad u heshaan. Maanta marka waxaan soo booqday degmada Hodan, gaar ahaan meeshaan qaybtan artiska. Waxaana rabaa ilaa iyo meelo badan inaan maanta gaaro oo ku warwareego insha Allah, oo wax badan idinkaga soo gudbiyo. Marka idinkana waxaan rajeynaya indhahna nagu haysaan oo mar walba subscribe-ta, share-ta, like-ta iyo wixii commenti ah oo idinka guuxayo aad soo gudbin kartaan aad soo gudbisaan. Maanta waxaa ila joogo saaxiibkii Qees.
The one and only.
Qees iyo war.
Horta ninkaan unboxing wuxuu ku sameynaya baashan.
Haa.
Kaamirada ku dareemaysa muuqaalka.
Telefonka waxaa waaye waa laga soo gudbi.
Ah, wallahi adduunyada.
Niyo baashaana aad u jeclaani. Aad iyo aad u jeclaha wallah, xataa waa xambaarsadaa ani baashaan. Yaa ila jecel?
Ilaa xag ku darno, ilaa xagga la sameeyo xagga.
Xagga waa ku jiraa mo. Okay, ilaa iyo waxaan tegaynaa marka derbiga luuqa, ilaa iyo meesha laga sameyn rabo artiska laga wada dhigi rabo. Derbiga waa kana, ilaa iyo waxay ku beegan tahay dhankaas. Micnaha waa ka hadda hal sawir oo ka mid ah meeshan ku yaalabo. Waa kana idin tuso hal sawir oo ka mid ah. Sawirkan muxuu muujinaa hadda? Canug yar waaye oo wado dhir, dhiray wadaa. Marka dhirtaana waxay rabtaa inay beerto. Micnaha dhirta already way beeran tahay, waxay ku dhex jirtaa gasicii oo dhoobeydii wax ku jireen oo biyaha lagula shubayay. Marka ayada waxay rabtaa inay soo qaado, jaranjaray ka degeysaa sida idiin muuqato. Waxay rabtaa marka meel oo loogu talagalay inay geyso. Dabcan waxaa waaye sawirka waa ka dareemi kartiin qof socdo inuu yahay ya oo meeshaas geeskan camal meel adi oo position loogu talagalay aa la dhigi rabaa, oo areadan meelahaas camal ah sida aan qiyaasayo. Dhinacan kalena waxaa waaye artist weli waa uu dhiman yahay. Sawirkaas hadda kow ah. Waxaa waaye wax badan aa soo socdo oo meeshaan aada loo qurxi rabaa, ilaa derbigaas caddaanka ah aadaa loogu qurxi rabaa. Derbigan aa ujeediin kulligiis waa kas artiska leh waaye, micnaha guriga artiska leh waaye. Waxyaabo horaa meeshan ku qornaa waa laga titiray hadda. Marka artist cusubaa lagu soo kordhi rabaa, wax badan oo cusub micnaha hadda aa la rabaa in oo lagu sameeyo update lagu sameeyo, maadaama meeshii waxaa tahay meel oo hadda sii kobcayso artiska. Artiskana magaalada Muqdisho run ahaantii waa meesha keliya hadda aan ku arkay. Horey muu arki jirin, laakiinse hadda waa meesha keliya aan ku arkay waaye. Meelo kale inay imaadaan oo micnaha hal abuur badan lasii sameeyo oo artiska xaggiisa ku saabsan insha Allah, oo si oo beledka usii qurux badnaado waa rajeyneynaa. Marka kolley waxaa waa ujeediin intaanoo dhan waxaa loo caddeeyey, wax kale ma aha, in oo lagu soo kordhiyey waaye. Gudaha aan xoogaa fiirino. Waa wareey, qalabkii dhan ayaa yaalo wallah.
Gudaha waa sii geli kartaa.
Okay, waa mahadsantahay. Qalabkii dhan ayaa yaalo wax lagu habeenayay. Kan hadda waxaa loo isticmaalaa. Wow, kuwan waa jecla ana mogtiin wallah, loofa ku ah. Okay, kan waxaa waaye odaygii waaye. Oh, waa ku salaamay. Maamadii waa taas.
She's baby. Cunugtii yariistan waa taas. Wax badanaa loo isticmaal rabaa baashaan. Carabta waxay dhihi jirtay, الناس اللي يتكلموا عربي يقولوا طبلية. اللي يعرف طبلية يا commentiga aan ku sugaa insha Allah. طبلية، تعرفوا طبلية؟ Maxaa loo isticmaalaa? ايش يستخدم الناس طبلية هذه؟ شوف ده، ما شاء الله. Kan waxaa waaye albaab ama safiito sidaa u taqaanaan, say ila tahay. Oo wax lee loo isticmaala ayadan in waxaa lagu wax la saarto ama wax lagu cabiro, sida ila tahay aniga. Cabir ilaan calaamadii waxa ku sawiran cabir aa loo isticmaalaa. Waxaan adiga waxaa yaqaana dadka faryaamaha ah. Intaa ka salaama. Halkaana wow, waxaa ku taala armaajo yariis ah oo qurux badan, nice. Okay, intana waxaa waaye miis yar waaye oo iyagana waxyaabaha qaar loo isticmaalo. Uu leeyahay qalabka artistka dhanaa meeshan yaalo. Rinjiga waa kanaa, rinjiga hadda kan rinji oo waxaa waaye, waxaan umaleynaa kan in la isticmaalay mise hadda kadib la isticmaali rabo. I don't know, wallahi ma sheegi karo, waa igu cusub yahay. Kanna waxaa waaye meeshii weelalka lagu qasaayo kale waaye. Okay, this is what is this? Okay, kan waxaa waaye weelashii le mid kamida waaye. Tan rinjiga cad waaye, rinjiga kale eh kanna madow waaye. Waa waree, amazing. Rinjiga le loo isticmaalaa, maxaa lalahay, gasacyadaas. Kanna kan cad kale loo isticmaalaa, rinjiga cadka ama koolada saa u taqaanaa. Mid koole ah waa kan, say ila tahay. Waxaa waaye ma sahlano, waa adag yahay. Meeshan waxaa waaye, waa ujeediin, waxyaabo qurux badan aa ka muuqda, maasha Allah. Okay, intana wax kale waxaa waaye safiitooyinka le waa oo loo isticmaali lahaa cabirka, sida safiitadaas oo kale waaye, sida safiitadaas camal leh waaye. Okay, waa gartay. Baashaana aniga aad u jeclaa, mogtiin, way sii cararaysaa. Anyway guys, marka muuqaalkan micnaha muuqaal yar oo waxaa isdhahay xoogaa yar asxaabtaada rinjiga iyo waxyaabahaas iyo artistka wax lagu shaqeeyo iyo xoogaa yar wax ka fahansiiyey, ma fahanti? Marka xog yar oo dheeri aan u baahannahay. Xogtaas dheerigana waxaan ka helaynaa saaxiibkii Qeys. Qeys, war isii.
Tamaam.
Waxay dhahday meeshaan rinjiga lasoo wadaa.
Ah, bacdi.
Goorme?
Bishaan dhexdeed.
Bisha dhexdeed.
Hadda before waa noo haysaa mo.
Before waay, after macnaha waa duubeynaa maho.
Derbiga soo yahay waa arkaa ma white waa hadda.
Ha ha, white waay.
Hadhow waxaa laga rabaa sawir waali geedkan ku darta geedkan.
Geedkee?
Geedkan.
Okay, geedkan artist ma ka mid yahay?
Ah, geedkan waa.
Okay, geedkan bal fiiriy saaxiibayaalow, intaan buluuga laga dhigay.
May hadhow waa waxaan waa la cunaa.
Geedka mala wada rinjiyeera waa micnaha.
Ah, geedka xataa farshaxan laga rabaa.
Waa igu dheeliyahay.
Wallah.
Waa wari farshaxan meeshan waa tagay, geedka xataa farshaxana laga rabaa. Calankaasna waa la cunaa, laakiin calankaas niyo ma dhaaftiin, muwaadinimada fiican tahay, waa qurxinaysiin miya, laakiin calanka waa qaab kale loo sameynaa.
Jiingada xataa la cunaa. Waxaa la sameynaa East Africa dhan hal meel oo calamada gooni ku ah. Hal derbi oo calamada dhan aa u sameynaa inta oo East Africa ah. Calamada hal meel Soomaaliya, Kenya, Uganda, Ghana.
East Africa ee dhan.
Ah, hal meel, hal meel waa farshaxan, hal meel. Geeskaas yariis kuma jirta oo nyaanyurta maroos.
Ha.
Waxaa laga rabaa sawir cunug yariis oo luuqsi fiirinaya oo cajiib badan. Waxaan geeskan saba telefoonkaas waa qaba. Geeskan sawir waali aa laga sameyn rabaa wallahi.
Wallah.
Wallahi sawirada ugu quruxda badan inta xataa waxaa laga rabaa sawir cajiib badan wallahi.
Inta dhanka.
Ah.
Sawirkee is leedahay hadda ma noo cabiri kartaa qaabka cunug, ma noo cabiri kartaa?
Maya, kan.
Cunug yar oo luuqa fiirinayo kale.
Ah, cunug yar oo farshaxan gacanta ku wato oo inta fiirinayo kalaa laga rabaa laan yariista.
Sax.
Khatar waa wallahi.
Macnaha markaas waa la fahmaa miya?
Markaas hadda laakiin ma la fahmaano.
Albaabkan is yeeli rabtiin marka yariiska.
Albaabkan waxaa laga rabaa sine farshaxan kale waxaanoo dhan hal xabay noqonaano ilaa inta.
Okay.
Ilaa inta hal xabay noqonaya. Ha.
Okay.
Ilaa inta hal xab.
Farshaxan oo
Geedkaas kale meeshaas derbigaas soo jeedkan waa laga rabaa derbigaas.
Soo jeedkaas.
Ah, soo jeedkaas waa laga rabaa. Korna ma ku darta kor?
Korkee?
Inta farshaxana la sameyn rabaa.
Kor bir cirka waaye say rabtaa.
Maya, saan noo waxyaalo farshaxana lu xiraa. Waad muuqaal vool ka duub.
Wallah kor waxaa dhan waa laga rabaa kor muuqaalo farshaxan, geedo ilaa inta imaanayaan, geedo ilaa inta imaanayaan la sameynaa insha Allah. Ah, codka.
Macnaha meeshaan ma dhow miya hoola soo socoto?
Ah, maxaa loo cadiyay?
Okay guys, meeshaan waxaa waaye ma sahlano wallahi, hoolaa kasoo socoto soo saaxiibkii sheegay. Ya kuley Ilaahay howsha u fududeeyaan leeyahay. Farshaxan waa arkaynaa. Maxaa la dhahayay sidii uu micnaha farshaxankani waxaan uu sheegaya oo noqdo. Guys, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, waxaan rajeynayaa muuqaal qurux badan inaad ka dhigtaan oo weliba subscribe-tan aa noogu dartaan ya. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.